Waxay tiri adaa keeni karto maamadaasi tiri oo dabageli karto. Ani waxay tiri gabadh maadaama aan soo koriyey hal sano aan ku raadinaya tiri. Oo maalin walba aan kusoo wacaya tiri inaa bal arrintaas ii gashood naagta ii soo hesho. Anaa hay farsamadii lagu soo heli lahaa marka hooyada adisha dhiman.
Waa dhamaatay.
Laakiin adiga hal xabaan kaala talinaa inaa maamada la googoosato ama u xanaaqdo. Qof intaa kula soo okeysiiyey, ku soo koriyey, dhoocilnimay ku qaadin. Hadday dhoocilnimo ku qaaddo, qof habaaranaad tahay qofka adoo
May, weligeeba dhowcilnimo imaysan qaadan hooyaday. Ani weligay af xumo ma iga tabanayso, ma fahantay?
Haye.
Qof ixtiraam badan aa ahay. Waalid kasta aa arko, hadday sii dhalin iyo hadday dhalaanba, waa ixtiraam waa u hayaa. Kalmad xun ma dhihi karo.
Gacantaa saas dhabal, gacantaa saas, gacantaa saas dheh. May kusoo dhawey kaamira saan dheh.
Hee, gacanteed maxay qabtaa?
May saas dheh bal.
Hee.
Okay, saana dheh. Ah, kow, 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 kow iyo laba bes. Ani meeqan leh? Ani meeqan leh? Kow, laba, saddex, afaran leh.
Okay.
Okay, ani waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar. Okay, gacantaada meesha iyo aaday aan ku tusinaa. Marka aniga hadda anaa kuu soo diraa sawirka, arag. Laakiin hadda waxaan ku sameeyaa kow, waxaan ka bilaabayaa hadda waxaan kaaga soo bilaabayaa kow, waxaan kuu soo dirayaa DNA. Online-ka ma lacagta M-Pesa kugu soo dirayaa? Online DNA dalbane ama anta kuu dalbaan kuu soo diraya idoo package boosto kuu soo dhigaa. Kasoo qaad, boosto ku soo celi.
Tamaam.
Markaas waxaa soo baxaysa. Marka hadda aan kuu soo dira sug, abka aan kuu soo dira sug, saa ugu jir. Haddii oo ay ku fiicanta inaan ani lacag kaa bixiyo oo inta aan ka diray, haddii ay ku fiicanta inaad adiga buuxsato, aan fiirsho.
Kulli adile wada sameeya wax walba.
Okay, one minute, sug, one minute, sug, one minute. Meesha lagaa raad raacaya anaa aqaano. Adiga hadda ma Soomaaliya soo haystaa mise Ethiopian soo haystaa?
Labadaba.
Maxaa soo haysataa haddaad fiiriso?
Soomaali.
Aa soo haysataa?
Haa.
Okay, so. Dhibkii ugu weyn ee aan mari doono ma taqaanaa?
Maxaa waaye?
Hooyada waa soo heli doonaa, laakiin waxaan ka cabsi qabo inaan heli waayo. Sug, aan ku diray. Aabbaha baan ka cabsi qabaa in la waayo.
Hooyada haddii la helo, iyadaa sheegi karta aabaha.
Hadday noosha.
Hadday nooshahay, haa.
Hadday dhimataa noo daran, hadday noosha waa heli karaa. Waa ku diray. Hadday nooshahay hooyada, horta af Soomaali kumay hadlin fiican.
Haye.
Markay ka timid xilyaha qaxootigana waxay sheegtay inay Etoobiyaan tahay. Ay u sheegtay maamadaa. Maamadaa marka waxay tiri, waxaan diiday ilmo yar oo waxay tiri gurigii looga tegey, oo waxay tiri anoo adeeg doonta guriga looga dhuntay. Aan waxaan diiday tiri inaan meelaha ciyaalka lagu koriyo aan geeyo. Waxaan ku go'aansay tiri inaan ku dagaalamo oon koriyo aniga oo waqti aan geliyo.
Haye.
Ya adi kale waxay tiri inuu Ilaahay igu caruudan ka baqay tiri intaan meel geeyo ilmahaas ay daryeel xumo ku dhacdo, dhib ku dhacdo. Maxaan ku xigtay waqti aan geliyey. Ya marka hooyo hadday kusoo wacdo ka qabo, haddaarta waco, anigana waa kuu shaqayna, waana ku caawinaa.
Okay, midaa kuu sheegaya, adeero.
Adigu waa qaan gaartay older soo meeqa jiraat hadda? 2004-tii maxaa ka soo wareegay?
Adiga 23 le waaye.
Laba kun
Okay, midaa kuu sheegaya, adeero, i dhegeyso. Ani hooyaday haddii af Ethiopian ee taqaano, xeryaha qaxootiga maysan igu imaateen, ma fahantay?
Haye.
Ani hooyaday Soomaali way taqaanaa.
Jajab laak Soomaali jajab.
Jajab ha taqaana mise se aqooni, laakiin hooyaday Soomaali way taqaanaa. Sababta ii dhahdaa jirto, anaa ku dhalay keen.
Cunug ilmihiisa laga reebanayo ma jiro hadduu ku dhaho isii, ma fahante?
Maxay ku tiri? Anaa ku dhalay rakeen.
Waa markii labaad. Markii koowaad wayba iga tagtabo. Soo laabadkii soo laabanaysay qaxootiga ee xeryaha qaxootiga iigu imaanaysay anoo yar ee igu dhahda anaan ku dhalay oo sababa ii soo raadsataa jirto, ma fahante?
Haye.
Waagaasna waxaa la rabaa haddii lagu dhaho cunugayga si in la aasaysaa fiican.
Markaas waxay igu
Inkastoo la celin karin arsaaqada.
Sacuudiyan ku laabanaa, waa qayr Allah ku siiyo, waa kula soo xiriira iyo hay ay igu tiri.
May, Sacuudiga marka hore waaye.
Marka dambena ku laabataa layidhi.
Marka dambe ha ku laabato, laakiin ana isoo doontay inay i wadato.
Haye.
Soo laabadkay soo laabanaysa, soo doonashada ana isoo doonanaysa liima siinin.
Adiga muhiimadda waxay tahay hooyadaa inay naag sacda ku hayso, way ka warqabtaa.
Waa ka warqabtaaba muddo joogtaa la guriga.
Hadday daawanayso marka Hooyadii anaa hadda farta ka saaraa gabadhii oo qurux badan loo koriyo wax baratee, hadda hayla soo xiriirto, hadda hayla soo xiriirto. Hadda naag weyn sooma tiid, hooyadaa ku wareejinaya, anaa raadinaya ani waxaa kale.
Halaba helamada xumee hooyada isoo korisaa la rabo moogta inay ila raadisay ii sheegto. Hooyada raali maysan ka ahayn ani inay ii sheegto ay jawaabta isiiso.
Qalbigeeda ilaalinaya tiri, qalbigeeda hadda ima ogolaan.
Ani qalbigayga maysan ilaalin, adeero. Runtii laisku sheegaa fiican moogtahay, ani dadkaa ka ogaaday.
Adiga waa lagu soo koriyey calaa xaal adiga.
Hal isoo koriye, ma diidini, ma diidini, ma diidini midaas. Ani hooyaday way wanaagsan tahay, ixtiraama u haya, waana jeclay, waa hooyaday. Tan xigto waxaa waaye waalidkaygaa muhiimadda ah inaan la helo. Intaa meesha usoo kor waa intaas ee uma soo korin in la isqaqabsadaani.
Hadda adi maxay kula tahay, inaan kuu soo heli doono mise inaan kuu soo heli karin?
Ani waxaa niyadda waxaa iiga jirta in la helaayo.
Aniga waxaan habaa haddii hooyadaa dhimato waa issue kale. 95% hadday hooyadaa nooshahay waa ku soo helaa. Waqtiga bil waa igu qaadan karaa, 2 bil waa igu qaadan karaa, laakiin waa ku soo helaa. Laakiin xogay maamadii kusoo korisa xogay inaa kurkuushaa ii muuqato, xogay abaaldarra ay kaa muuqato, laakiin Ah.
Aniga iyo abaaldaraa? Maalintii yoomal aakhiro waa labada xisaabtama, ani inaan abaaldaro ee iga heyneynin.
Ya.
Weligay eri xun xitaa ma dhihin.
Ah. Waayo haddii ay ku necab tahay, Qur-aan kariim laguma soo bareen, waxbarashadaada iyadoo qaxooti ku jirta kuguma dadaasheen.
Layskuma haystaba ani in wax laisoo baro, adeero, ma fahante, oo intaa lala soo ekeysiiyo. Muhiimadda waxaa waaye ixtiraam iyo waalid. Meesha waalid baa yaalo. Ani waa laisoo doonan karaa. Ani haddaan yacni xumaata iyo waxaa raadinayo waana ka aamus lahaa, ma fahante?
Haddii lagu soo doonto aniga kuma bixin kara diiniya.
Diiniyan see igu bixi kartaa diiniyan?
Anaa
Ani naas liima siinine.
Ya.
Naas liima siin ani.
Maya, diiniya anaa ku bixin karo.
See ii bixi kartaa? Ii sheeg.
Okay. Qofka haddii waalidkiisa oo mataqaana aan la aqoon oo la waayo oo la waxay kara, qof kastoo muslima ugu dhow iyo qofka ehelkaa korsadaa bixin kara.
Haye.
Ha, saas waaye. Haddii aabbaha la yaqaano, aabbaha waa in la waayo la weydiisto, laakiin haddii aabbaha aan la aqoon, hooyadaa ay ku dhaarata maamadiisa aqoon, qofka ugu horeysaa ku bixin karta islaamka ah, gaar ahaan dadka oo soo korsaday way ku bixin karaan.
Way bixin karaa midaas, waa aaminsanaya haddii waalidkayga meeshiisa joogin oo la la'ya.
Laakiin ani waxaan rajaynayaa inaad farxi doonto qalbiga.
Insha Allah.
Ha, aniga waqti hay dhararsanin, shaqada igu badan, laakiin wiigga soo socda hawshadan gudagala. Waa ila soo xiriir kartaa, telefonkayga qaado, marka soo wac, anaa dabagelaayo.
Mideeda kale, ani waxaana dhahay ayeeyaday Sacad waa, ma fahante, laba qabiilaa lagu sheegay, yacni inay tahay ree Ayaanle iyo ree Jalaf. Taas in lagu sheegay in kalama sheegi karin.
Adiga kolley taba uun walaasheed bay la socotay. Waxaan raadinaa walaasheeda ee Sacuudi kala timid. Meesha oo informationka laga heli karaa ku sheega mogta runta marka hadlayo. Oo may dhihin walaashii la socotay ee guriga kusoo degeen?
Haa.
Ya.
Saas waa ku maqlay.
Walaasheeda ay la socotaan dabagala. Sacuudi wada ahaayeen. Hadday iida aqoon walaasheed, sooma aqoonayso?
Way aqoonaysaa dabcan.
Marka sida wax loo baaro waa naqaanaay, laakiin inaa Ilaahayna kuu saqiro faatixaan ku akhriynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, faatixa.